Waa nin fanaan ah, waa nin geyga Soomaaliya saameyn weyn ku leh. Ee ninkan ha loo taliyo ama ninkan ha yeesho la taliyaal islamarkaana wanaagsan. Maanta maxaa dhacayo? Isaguna waa uu ceebeeyey, gabar Soomaaliyeedna waa uu ceebeeyey. Inta badan isagu dadka ee commentiyada ka dhibanayay ama reactionada kala duwan ka bixinayay, inta badan isaga wax caanaya ma jirin, laakiin gabadha Soomaaliyeed ayaa aada loo caaniyay. Waxyaalaha dadka layaab ku noqota waxa weeyaan, gabadhan ninkaas uu sidaa ugu nikinayo, waxaa laga yaabaa in gabadhaas dalka Maraykanka ay tahriib ku gashay. Qoys dhan oo gabadhooda Maraykanka ku maqnayd, hashi gabar ee biilaysay, ay ku xisaabtamayeen, ay ku faaniyeen, maanta markay arkaan ayadoo sidan lagu sameynayo, waalidiintaasi maxay dareemayaan? Xanuun intee leeg bay dareemayaan? So waa garan kartaan dhibaatadaas markaana ay leedahay. Sharma Boy waxaad moodaa maalin maalinta ka dambeysa inuu sameynayo ficil isla markaana aada u foolxun. Maalin dhexdaas ah qabiilo Soomaaliyeed buu caaniyey, maalin dhexdaas ah dad micnaha baraha bulshada caanka uu iska aflagaadin live soo galo. Maanta caydii loo aamusay, caydii islamarkaana dadku iska caaniyey, madaxduu caaniyey, xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa aflagaadeeyey, lagama hadlin. Markii la dhihi lahaa war waa qaldan tahay, madaxweynaha maxaa ka rabtaa, waa loo aamusay, waa la taageeray oo qabiil ahaan ayaa lagu taageeray. So maanta marka miyaan taageeraynaa Soomaalida qabiilka halka taagan? Fiiriya in maanta gabar Soomaaliyeed uu sidaa ku sameeyo, haddana muuqaalkeeda uu soo boostagariya isagoo malyaamid malyaame malyan milyan, micnaha 2 milyan ka badan malyaamaad ku xiran yahay, waxaa sameynayo bal ka warama. Wuxuu u bareeray inuu xumaan u sameeyo. Okay, ha sameeyo, haddana waxaa taa kaaga daran xumaantii uu sameeyey ayuu haddana banaanka keenay. Gabadhaas ogolaatay in micnaha muuqaal laga duubo iyadoo waxaa lagu sameynayo, ma kula tahay iyagoo caada inay wax ka diideyso? Ilama ahan. Kulley anigu taa ayada ma aaminsani. Waxaan leeyahay marka wiilkan weli maanta uu dhow yahay, dabaqabasho ayuu leeyahay. Siday ku socota arkaa Sharma Boy waxaa weeyaan meel xun ayuu geli doonaa. Weliba dalka Maraykanka ayuu joogaa Sharma Boy. Inta badan dadka islamarkaana ajaaniibta ah, xitaa Soomaalida qaar ka mid ah, inay xumaan sameeyaan bay haddana qof kale kaata ku haystaan oo lacag iyo waxba ay weydiiyaan. Hadda gabadhaas dacwo ku furto dhaa ninkaa wuu kufsaday, ka warama ninka intuu dambeynaya jeel buu gelaya, waa la xirayaa, waddanka sharci kama haysto. Caddaynta way muuqata, waa kan muuqaalka ula duubay uu sidaa leeyahay intuu saa gabadh u fuuririyo gaal daba kaga nikinayo. So marka war ninkaas wax ehelkiisa hadduu jiro oo dalkaas joogo ama cilaaqaad fiican la leh, waxaan dhihi lahaa wiilkan ha la badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Ninkay lahaa wuxuu noqon doonaa boqor raabka Soomaalida dhexdeeda, saameyn buu ku dhex yeelan doonaa, nin haliyey buu noqon doonaa, superstar buu noqon doonaa dhanka fanka, inkastoo fanka naftiisa uusan wanaagsanin. Fanka waxyaala laga dhaxatana ka mid ah iyo wax kasii xun. Fanka waxyaala laga dhaxlo Sharma buu fiirsada. Maa dhexdaas heesta ugu dambeysay isagoo cabsan oo qamre iyo wax ka hadlay iyo cabitaan ka hadlay iyo quran iyo daroogo ka hadlay ayuu soo duubay. Waa nolosha saxda ah ee dadka fanaaniinta qaarkood ay leeyihiin ama ay ku jiraanba. Sababta waxa weeyaan qofka maalintuu fanaan noqdaa waa maalintu nolosha ka dhacaya, ilaa kuwa yar mooshiye. Waa ay jiraan fanaaniin tiro badan oo aan darooga isticmaal, waa ay jiraan fanaaniin tiro badan oo un dee iska dooqooda iska noqday oo un dhaqaale ka raadinayo fanka, waa ay jiraan, kadibna talentiga ay lahaayeen ka faa'iidaysanayo meeshuu Ilaah geeyo, way jiraan. Oo ma dhahay fanaaniin dhammaan darooga isticmaal, ma dhahay, laakiin kuwa Sharma Boy oo kaleetoola ah. Waxaan arkay Sharma muuqaal uu soo duba uu leeyahay daroogada isticmaala laakiin ku meel gaara oo waqtiga islamarkaana xaaladaha adag ku jirtaan isticmaala, laakiin ha ku daahina. You see, haddii qofka mar uu balod bilaabo, kulley dadka isticmaalaan inay garana waa laga yaabaa. Qofka hadduu mar balod isticmaalo, waxa weeyaan qofkaas noloshu toos oga dhacay, ma jirto sabab uu kusoo laaban karo.
Markaan dhanka dib u laabano oo aan saynisku fiirino ama concept science aan isticmaalno, inta badan waxaa jira daroogada la isticmaalo dhalinyarta baranayaan, waxaa ku dhaca waxa la yidhahda adaptation, la qabsi, way la qabsanayaan. So maanta markaad darooga isticmaasho aad la qabsato, beri waa u baahan tahay, waa khasab, because waxaa la qabsatay. Haddii marka aad la qabsatana maxaa dhacayo? Inaadan shaqaysanin, in micnaha aad noqoto qof liita. Sharma Boy isagoo maanta lacag haysto, fanaankaas ah oo meel kasta aadi karo, iyo maanta marxalad noocaas ku sugay, madowgaas ku jira, maalinba gabdhaha isku dhiibayaan, maalinba tuwaa isku dhiibaysaa. Waa aragtay baan malinaya. Shalay oo kalex meeqaa muuqaal buu soo post gareeyey, mar asiga miswaal, mar asiga gabadhan. Soo marka waa qof noocaas ah. Waxyaalaha keeni karana waxa uu sabab ah daroogada isla markaana uu isticmaalayo. Dadka qaar waxay dhahayeen ninkan wuu masiirsan yahay, malyuun ba ka masiirsan. Waxaas oo dhan ma jiraan. Ninkan caafimaad ma qabo, ninkan maskaxdiisa ma joogto. Markaan micnaha waxa weeyaan qabiil qabiil iyo inaa ninkaas difaac markaas dhino, run markaan ka hadalno weeyaan. Sababta waxa weeyaan ninkan wax fool xun ayuu soo wadaa. Ninkan hadda ha la badbaadiyo. War ninkan hadda waxa loo sheego waa talada isla markaana anigu aan ninkaas siinaye si walaalnimo ah. Waxaan leeyahay ehelkiisa iyo cid kasta oo Sharma Boy iska agdhow yihiin, ninka ha la badbaadiyo. Waxaan markale sida caadiga dhaleeceynaya Sharma Boy saaxiibadaas markaan uu leeyahay oo aas dhihi karo waa saaxiib isla markaana aada u xun. Sababta waxa weeyaan ninka aad saaxiibka la tihiin ee waxaan xumaan sameynayo, sidee baa micnaha ugu taageersan tihiin? Maxaa naga celin waysa haddii aad saaxiib wanaagsan tihiin? Intaasaa saaxiib yaal muuqaalka jeclaystay inaan nala wadaago. Intaasaana kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kurees markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.